Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta ku xiran channelka iyo walaala kale meel kastoo dunida ka joogtaa, maal wanaagsan. Waxaan filan aan rajaynaa inaad qabtaan caafimaad qabtaan, qof walba xilliga utaa wanaagsan. Hadda kusoo dhawaada muuqaal kale iyo barnaamij kale iyo fursad kale oo cusub oo aad ka faa'iidaysan karto haddii aad tahay daawada ku xiran channelka iyo daawada cusub intaba. Fursadan dadka igu xiran waxaan si hordhac ahaan ugu soo gudbiyey Telegram groupka iyo WhatsApp groupka. Adigana waxaan filaya inaad kusoo biiri doontid Telegram groupka iyo WhatsApp groupka, oo ah halka discussionada ay ka socdaan, updateyada ay ka socdaan. Qaybtaasaan kuusoo dhigay descriptionka. Fadlan kusoo biir Telegram groupka iyo WhatsApp groupka. Haddaba fursadan ayaan rabaa inaan marka ku faahfaahiyo waxay tahay, qaabkay u shaqeyso. Ila joog insha Allah ilaa dhammaadka muuqaalka. Magaca kambanigan waxaa la yihahdaa Polar Tensor ama Polar Tensor. Haddaba dhawaaqa waa maaragtay adba waxay ku xiran tahay dhawaaqaada iyo markaas sida ugu dhawaaqdid. Polar Tensor kambanigan wuxuu soo jiray in muddo ah, sida kambaniga ninka uu sheegay, si private ah wuxuu u jiray ilaa 2018-kii, sida CEO uu sheegay. Ilaa 2024-tii uu arkay trade resultigooda ama ay uu maarata CEO kusoo bandhigay oo ay la soo wadaagay, asagoo markaa ku sharaxay live trading channelkooda YouTube, asagoo ku sharaxay dadka markaa groupka ku jiraan ka hadlaya. Adna sa aad u ogaatid ama xogtaas aad u aragtid, fadlan Telegram groupka kusoo biir, sababto Telegram group wuxuu kuu saamaxayaa inaad dib aad u heshid macluumaadkii ku dhaafay, halka WhatsApp groupkana aadan helaynin macluumaadkii ku dhaafay. Waa tahay. Haddaba kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa waa maxay? Waa kambani cryptocurrency ku shaqeeya, khaasatan spot trading ku trade gareeya. Spot trading ayuu ku trade gareeyaa oo aan ahayn futures trading aan ahayn. Futures trading waxaan ogahay inuu ka riski badan yahay markii la dhaho spot trading. Weliba waxay aad iyo aad ugu trade gareeyaan coinsyada kuwooda ugu awooda badan, ugu qiimaha badan, ugu value badan markii xagga suuqa markaa la joogo. Waana 10-ka ama waxaan dhihi karaa ilaa dhowr iyo tobanka coins ugu fiican, sida Solana, BTC, ETH, sida markaa XRP, Cardano, sida markaa coinsyadaasi kuwa lamid ah ayay ku trade gareeyaan. Okay, si toosaan u arki kartaa tradekii live ah ayaad arki kartaa waxa lasoo saaro. Sababto waxaan kula wadaagaya waxay tahay waa maxay? Wax aan soo baaray oo aan ku qancay. Adigana saasaan filaya inaad ku qanci doontid. Haddii aad wax su-aala ka qabtidna, qaybta hoose commentiga aad igula soo share garayn doontaa, ama si personal waxaad igu soo diri kartaa message oo waxaad ka heli doontaa WhatsApp numberkayga qaybta hoose descriptionka ama comment sectionka kugu soo bisgaray. Sidoo kale linkiga haddii aad u baahan tahay inaad company iska diiwaan gelisidna, waxaan kuusoo dhigay referral linki, waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose ee descriptionka ama comment sectionka kugu soo geliyey, halkaasaan kuusoo dhigay. Fadlan halkaas ka qaado. Registrationkana waa ku sonaa, waa iska fudud yahay. Haddaba tani ma ahan talo maalgashi ma ahan. Fadlan baaritaankaaga sameey, adigoo ku qanacsan kusoo biir. Ani waxaan kula wadaaga kulligii sidaan u arko. Hadduu yahay markaa barnaamij aad markaa ka faa'iidaysan kartid iyo haddaadan ka faa'iidaysan karinba, adiga ayuu ku quseeyaa. Xusuusnow, 100% wax safe ah ama guarantee leh ma jiro in this space. Fadlan mar walbaba do your own diligence sameey biidnillah. Haddaba companigan saan sheegnay wuxuu ku shaqeeyaa spot trading. Wuxuu leeyahay hadda waxaan maaragtay shaashadda aan ku jiro waxaa waaye waa applicationkooda, appkooda officialka ah ay markaa aad kala soo degi kartid. Hadda Android isticmaashid, Google Play aad kala soo degi kartid. Haddii aad isticmaashid App Store aad kala soo degi kartid haddaad isticmaashid iOS ama markaa iPhone aad isticmaashid. Okay, waa tahay. Haddaba appkan ku jira hadda waxaan rabaa marka inaan ku tuso appkooda, aan kaa tuso xagga marketingka. Markaad aad ku dhufatid oo kale PDF kooda, PDF wuxuu ku tusayaa kambaniga iyo qaabka u shaqeeyo, haddii aan leed marketingkooda, xilligay soo bilaabeen shaqada iyo waxaas oo dhan. Okay, haddaba kambaniga waxay ku leeyihiin sharciyo, waxay ku leeyihiin dhammaan wadamadan aad arki kartaan registration numberadooda, iyo Panama, iyo sidoo kale sa arki kartaan Poland oo Europe ah, iyo USA iyo Hong Kong registration numberkii iyo waxii oo dhan halkaasaa ka arki kartaa. Qof walba wadankuu joogo ayuu kasoo confirm gareyn karaa. Okay, waa tahay. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ka yahay kambaniga CEO ka ah oo la Felix Brych, oo ah nin German u dhashay oo runtii ka soo shaqayn jiray bangiyada ama xagga private bankiga. Ninkaas ayaa ka ah, iyo tiimamkan ay leeyihiin oo ah one CTO, hal markaa mathematician ah, saddex AI data scientist ah iyo hal developer ayay leeyihiin. Okay, waa kaasa ninka xogta halkaasa ka akhrisan kartaa. Kambaniga ayadoo faahfaahsan xogta PDF ka akhrisan kartaa. Okay, halkan waxay kusoo bandhigayaan live activitieska oo ah YouTube kusoo bandhigay, asagoo markaa si toos ah tradekii u dhacayo sa arki kartaan. Khasaare iyo faa'iido halkaasa ka arkaysaan. Okay, ogow waxan waa trading, tradingkana khasaare faa'iido uu leeyahay. So botku waxaa arkaysaa every second wuxuu generate gareyn ama soo saarayaa trade cusub oo faa'iido iyo khasaare inta isugu jiro. Sa arki kartaan Solana, XRP, Cardano iyo BTC, waxaas oo dhan arki kartaa ay ku shaqeynayaan. Chartkii arki kartaa, waa live activitieska uu markaas soo bandhigay CEO-ga, uu kusoo bandhigay YouTube channelkooda, social channelkooda halkaasa ka raaci doontaa.
Oo Telegramkooda, YouTubekooda iyo Facebook halkaas kala raaci kartaa, okay. Yacni muddada ay soo shaqeynayeen iyo lacagihii markaa waxaa arkaysaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan lacag ay ku trade gareynayaan, ayagoo ku trade gareyn ama akoonkooda ugu jira arkaysaa iyo lacagtii soo saareen, maadaama spot ay tahay, spotku ka risk yar yahay futureka, okay. Haddaba waxay kaloo leeyihiin qayb marketing ah oo qofka marka uu ka faa'iideysan karo. Company waxa uga faa'iideysan kartaa maalgashi ugu yar waa $100. Waxay leeyihiin wax loo yaqaano package ama planyo ama tiers waxaa dhahdeed ay leeyihiin, waa u tagi doonaa biidnillah, okay. Waxay leeyihiin marka tusaalaan oo kale starter package oo $100 minimumku ay tahay, basic ay leeyihiin oo minimumka ugu yar $500 uu yahay, advance ay leeyihiin oo minimumka ugu yar uu yahay $2,000. Waxay leeyihiin professional oo minimumka ugu yar yahay $8,000, elite ay leeyihiin oo ah minimumka ugu yar $25,000, enterprise oo iyada tahay $100,000, okay. Haddaba meeshan waxaa ku xusan package walbaba iyo inta markaa company uu kaa goosanayo. Haddii aad la soo gashay $100 ilaa $500 intuu dhexeyso, waxaa tahay starter packagekaas aad dooratay. Kadibna performance waxaa laga goosan doonaa 50% oo ah faa'iidada lagu shaqeeya. Xusuusnoo, companyga wuxuu shaqeeyaa from Monday to Friday, weekend ma shaqeeyo, Saturday and Sunday ma shaqeeyo. Wuxuu markaa companyga wixii faa'iido lasoo saaro, okay, oo markaa oo packagekan $100 ilaa $500 intuu dhexeysa haddii aad maalgashatid, wixii faa'iido lasoo saaro 50% adiga iskale, 50%na companyga iskale, oo waa si markaa divide by two ah loo kala qaybsanayo, okay. Haddii $500 aad la soo maalgashatidne, sidoo kale waa minimumka ugu yar, waa packageka basiga minimumka ugu yar $500 ilaa $2,000 intuu dhexeysa haddii maalgashatidne, performance waxa lagaa goosata wixii lasoo saaro 40%. Haddii $2,000 ilaa $8,000 aad la soo maalgashatid, waxaa noqonaysa advance package, waxaa lagaa goosan doona wixii lasoo saaro 35%, 65 adiga iskale, halka kan uu yahay 60% adigina aad leedahay, okay. Basic waa tahay. Waxaa noo soo haray professionalka. Professionalka asagana waxaa lagaa maarata $8,000 u yar, okay. $8,000 ilaa $25,000 intuu dhexeyso 30% lagaa goosan doonaa, 70 adiga iskale wixii lasoo saaro. Minimumka kana asagana eliteka lacagta ugu yar $25,000, performancega ama lacagta yar maarata lagaa goosanayo ama performance lagaa goosan doono 25% faa'iida lasoo saaro, 75 adiga iskale. Enterprise $100,000 u yar, 20% ayaa performance lagaa goosan doonaa, 80 adiga iskale, okay. Marka qaabkaas uu shaqeeyaa. Marka aragti marka inaad xisaabsatid, waxaa samaynaysaa, kaba soo qaad waxaa jirta marka waxa la dhaho license fee oo 10% lagaa goosanayo. 10%ka waxaa laga goosanaya depositka aad samaysay ama lacagta aad ku shubtay. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inay kuu shaqeyso $100, sooma? Minimumka ugu yar markaa inay $100 kuu shaqeyso, waa inaad ku dartaa $110 dheeri ku dartaa, sababtoo tobankaas dollar waxaa lagaaga goosanaa license ahaan, waana hal mar oo keliya. Ma ahan wax bilowba lagaa qaadayo ama sanadba lagaa qaadayo, maaha, waa just one ama lifetime lagaa goosanaya, okay. So tobankaas dollar markii lagaa goosto minus marka 10%, tobankaas dollar lagaa goostay, $100 kuusoo hareyso. 100 times 10% waxaa lagaa goosan doonaa $10, okay. Markaas tobankaas dollar license ahna lagaaga goosan doonaa, $100 kuu saarayso. Boqolkaas dollar waxay ku aadaysaa shaqada ama lagugu shaqeyn doonaa. Haddii aad $500 inaad la maalgashatid, mar walba waxaa ku dartaa plus 10% dheh, $50 ku dar, kontonkaas dollar lagaa goosan doonaa. Haddii aad $1,000 la maalgashatid, 1,100 ku dar, kunkaas dollar waxaa lagaa kunkaas dollar, boqolkaas dollar waxaa lagaaga goosan doonaa license fee, kadibna $1,000 shaqada ku aadaysa. Laakiin haddaa $1,000 ku shubtid, waxaa lagaa goosan doonaa times 10%, waxaa kuu shaqeynaysa oo keliya $900 ayaa qayb shaqada ku aadayso maaragtay. Waxaana lagaa goostay $100 oo license lagaa goostay, 900 inay kuu shaqeynaysaa, okay. Mar walba saas ku xisaabtan packageka aad dooranaysa, okay. Haddaba marketingka ka helaysaa qaybtaas marka settingka. Haddaba homepageka haddaan usoo laabano, homepageka waxaad ku arki kartaa tusaale ahaan halkan waa homepagekii. Homepageka oo kale marka hore intaan homepageka u tagin, waxaan rabaa inaan ku tuso registrationka. Registrationka marka linki waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose ee descriptionka ama maaragtay waxaad ka helaysaa comment sectionka ka helaysaa insha Allah. Halkan marka waxaad gelinaysaa, markii aad linkii ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa browserkaaga ayuu ku keeni doonaa, okay. Browserkaaga hadduu yahay Chrome iyo hadduu yahayba. Kadibna halkan waxaad gelin doontaa emailkaada, kadib mar labaad emailka ku confirm garaynaysaa. Halkan waxaad samaysanaysaa password. Passwordkana ha noqdo password strong ah oo xarfo iyo isugu jiro nambaro iyo calaamadaha loo yaqaano symbol ama special characterka loo yaqaano, sida dollar signka ama calaamada loo yaqaano afrigeeska ama hashka ama star ama xidigta loo yaqaano oo kale ha ka dhigo. Halkan wuxuu kuusi doonaa partnerkaaga ama qofka ku sponsor gareeyey. Intaa markaa samays kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhahda kadib, wuxuu kuusoo diri doonaa activation uu kuusoo diri doonaa, oo micnaheedu yahay wuxuu ku dhihi doonaa email waxaan ku dirnay emailkaada, waxaan ku dirnay activation code, ama waxaan ku dirnay ku dhihi doonaa emailkaada linki, soo verify garay emailkaada, tag ku dhufa, verify garay, appka la soo deg biidnillah, okay. Haddaba login aad dhehaysaa. Markaas kadib marka kadib wuxuu ku keeni doonaa meeshii emailkaada iyo passwordkaada aad save garaysatay. Save-na dheh. Markaa save garays kadib gudaha ayaad usoo gali doontaa biidnillah, okay.
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka app si toos ah aad Google Play Store ka tagi kartid haddii Android isticmaashid. Google Play Store ka tagaysaa, appkooda waa kaasaa oo Polar Tensor ku qoran. Waa app aadan yani official ah oo si toos ah Google Play Store ula soo degi kartid ama aad kala soo degi kartid maaragtay App Store-ka iPhone hadaa isticmaashid. Okay, waa tahay, appka saas uu qoran yahay, Polar Tensor uu qoran yahay. Ku dhufo Polar Tensorka, waa kaasaa, arki kartaan. Polar Tensorkaasaa ku dhufanaysaa, waa soo dejinaysaa, kadibna gudaha usoo galaysaa, emailkaada, passwordkaada ku sign in garanaysa ama ku login garane. Kadibna there you go, gudaha usoo gali doontaa. Gudaha markaa usoo geshid kadib, marka wuxuu kaaga baahan yahay inaad samaysid deposit. Deposit marka laba qaab oo samayn kartaa. Homepageka adigoo jooga oo hadda homepageka uu ku dooran yahay, add fundskaasaa ku dhufanaysaa, ama waxaad tagi kartaa wallet, oo walletka waxaad ku arki kartaa wax loo yaqaano deposit iyo transfer iyo withdraw. Deposit waa naqaanaa, markaa lacag ku shubaysid waaye. Transfer markaa rabtid inaad qof aad maaragtay kambaniga xubinka ama memberka inaad u dirtid oo kale lacag xawishada rabtid, waxaad samaynaysaa emailkiisa ama usernamekiisa halkan ku qoraysaa, lacagta u diraysid, kadib confirm aa leedahay. Withdraw markaa lacag la bixaysid. Haddaba haddaan deposit ku dhufano, intaan option haysataa. Lacagta yaro mar aad ku shubi kartid waa $50, laakiin $100 ayaa ah lacagta markaa aad ku bilaabi kartid in lagugu shaqeeyo. Okay, so intaanoo coins aad markaa ku deposit garayn kartaa, sa arki kartid, oo BTC, ETH iyo USDT iyo USDC iyo Solana. So kaba soo qaad waxaa halkan gelisaa haddii aad $100 inaad ku bilowdid, 110 geli. 110 markaa gelis kadib waxaad doorataa USDT, sababta tobankaas dollar license lagaaga goosan doonaa. Haddii aad 500 iyo 550, haddaa $1000 marka inaad gelisid, 700 daarti inaad maalgelisid, 700 iyo waxaad gelisaa iyo 70, 800 daarti inaad maalgelisid, 880, 600 daarti inaad maalgelisid, 660, 400 daarti inaad maalgelisid, 440. Packageka uu yahay halkaasaa ka arki kartaa oo waa kuu sheegay inta lagaa goosanaya ku xisaabtan. Alright, USDT dooro. USD markaad dooratid kadib, waxaa fiican mar walba inaad dooratid TRC20, TRC20 oo ah networka keliya oo ah uu ka raqiisan yahay ERC20. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa continue. Continue markaa ku dhufatid, waxaa lagu siin doonaa 2 saacadood oo window haysataa inaad ku dhamaystirtid depositka. Okay, waa kaasaa sida arki kartaan. Halkana pagekan ka qaado, screenshot ka qaado in case haddii wax kasta ay dhacaan caddeyn keen lagu dhaho kale. Alright, inkastoo aad ka helaysid Binance-gaaga ama meesha laga aad kasoo dirtay. Walletka waa kaasa, waa koobiyinaysaa TRC20 lagu siiyey. Ogow, marka aad soo diraysa Binance soo diraysa, $1 maarata lagaa goosan doonaa. So 110-ka waxaa raacsiisaa $1, $111 soo dir si $110 kan ay usoo gaarto. Markii ay Binance-gaada lacagta kasoo baxdane oo completed kasoo noqotadna, halkan imo, waxaad ku dhufataa "I have sent the payment" ku dhufo, kadibna successful ku dhihi doonaa. Successful markuu ku dhaho kadib marka, haddaba markii aad ku dhufatay kadib, hadda waan cancelaya aniga. Markaan cancelo kadib, lacagta waxay kusoo gali doontaa homepageka, qaybtan ayay kugu soo dhici doontaa. Qaybtan ay ku qoran tahay zero zero balancegaas ay kugu soo dhici doontaa. Meeshaas ayay soo gali doontaa, meeshaas ayay lacag soo gali doontaa. Kadib waxaa u baahan tahay inaad dhahdid add to trading. Add to trading markaa dhahdid, marka micnaheedu waa maxay? Tradekii ku dar waay. Add to trading markaa ku dhufatid, maadaama hadda oo lacag ku jiro, wuxuu ku dhaha lacag soo geli. Kadib markii aad soo gelisid kadib, tusaale marka saan oo kale kuusoo baxayso, lacagtii ama maalgashatay ku xiran tahay. Waxaa samaynaysaa marka meesha ay ku qoran tahay, meesha lacagta la gelinayo, waxaad ku qoraysaa lacagtii aad rabtid inaad maalgashatid. Okay, halkaasna waxaad ka arkaysaa kaba soo qaad $2,200. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa license fee waa 10% inta lagaa goosanayo, halkaasuu kaa tusaaya. Tradeka inta kuu aadaysan waa 1980. Okay, kadibna confirm aa leedahay. So 1980 kasta kuu aadayso. Haddii aad 2,200 aad soo maalgashatid ama aad kusoo deposit garaysid, $220 ayaa lagaa goosanaya. Okay, ayaa license ahaan lagaa goosan doonaa. Waa hal mar bisa lagaa goosanaya. So marka muxuu ahaa, lacagtaaday ku xiran tahay ama maalgashatay. Halkaasaa ka arkaysaa intuu kaa goosanaya license ahaan iyo inta markaa kuu aadayso. Added to tradingka halkaasaa kala arkaysaa. Okay, waa tahay. Intaa markaa samaysay kadib uu tradingka waxaa kuu bilaabana marka faa'iidadii. Faa'iidadii markay kuu bilaabto, xusuusnow, lacagtaada waa la laaban kartaa anytime, waa canceli kartaa lacagtaada, lafahaga dib ula laaban kartaa. Maanta hadaa gashid, beriyaa ka bixi kartaa. Waxaa lagaa goosanaya only 10% lagaa goosanaya. So hadda maadaama 10% license hore lagaaga goostay, iska sug inta xataa faa'iidada kuusoo saarayo oo hore ka ceshanay. Laakiin lacagta daarta inaad ceshatid, lafahaga dib ula laaban kartaa, only 10% unbaa kaa go'ay. Okay, markaa rabtid inaad ceshatidne, waxaad ku dhufanaysaa walletka, waa kasoo tagnay soo maahan? Tradingkaa tagaysaa. Marka trading markaa ku dhufatid kadib, waxaad leedahay meesha ay ku qoran tahay add to trading, waa kaasa. Okay, hoostan waxaa ku qoran remove. Okay, markaad lacagtaada inaad la baxdid, waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay remove funds from trading. Okay, remove funds from trading kaa ku dhufanaysaa oo kadibna wuxuu ku dhahayaa lacagta aragtid geli, halkaasuu ku dhahaya. Okay, lacagta aragtid geli halkaas aragtid inaad la baxdid. Waxaana kaa go'ayso penalty fee oo 10% ah oo early removal ama early cancellation ah. Kadib proceed leedahay. Halkaas ayay waxaa lagugu soo diri doonaa marka jimcada dambe. Ayaga lacagta waxay soo diraan, faa'iidada waxay soo diraan jimco, jimca ka jimca la soo diraa. Okay, Okay, ila Monday iyo Tuesday iyo Wednesday, Thursday, Friday way shaqeynayaan. Friday markii la gaaro 5 saac habeenimo saacadda London time, anaga inoo tahay 8 saac habeenimo saacadda Geeska Africa, ayay soo dhacaysaa. Okay, waa tahay. Inta markaad joogto marka trading waxaad arkaysaa dhammaan packagekaaga intuu yahay. Basic miya, starter miya, waxay ku xiran tahay lacagta markaa deposit garaysay ay ku xiran tahay. Marka halkan waxaad ka arkaysaa sidoo kale meesha haddii aan kuu sharaxay, haddii aad taabatid meeshaas oo view tierska ah, waxaad ka arkaysaa packageyadii. Okay, package walba halkaasaa ka arkaysaa, starter minimumkiisa inta lagaa goosanayo, basic, advancega, professionalka, eliteka, enterpriseka, mid walbaba inta uu yahay iyo inta lagaa goosanayo, performance fee lagaaga goosan doono ayaa arkaysaa. Haddaba meequu soo saaraa companygan? Wuxuu soo saarayay for the past, marka companygan hadda waxaa lasoo launch gareeyey January 28-deeda lasoo launch gareeyey sanadka hadda ku jirno. Okay, appkiisana waxaa lasoo saaray March 17kiisa ayaa appka si fiican loosoo dhamaystiray ama appka uu available noqday. Intaas waxaa laga isticmaalayay maarata website ama marka browserka laga isticmaalayay. Wuxuu soo celcelis wuxuu soo saaray 20% ilaa 22% ayuu bishii soo saarayay. Okay, which is 15% mar 17 mar 18, adi 15% mar uu soo saarayay ilaa 17, 18 ilaa 20. Average waxaan dhihi karaa 15 to 22% ayuu soo saarayay, which is very marka decent ah markii loo fiiriyo spot ku trade garaya. Okay, haddii aan u imaano dadka teamka dhisanayo referralka, haddaan u imaano team dadka dhisanayo, okay, teamka dadka dhisanayo referralka waxaa lagu siiyey ama aad haysataa optiono badan, lacag badan aad ka sameyn kartid. Optionada lacagta ka sameyn kartid waa maxay? Qofka markii license laga goosto, kaba soo qaad qofaa wuxuu maalgashtay, wuxuu rabaa inuu maalgashto, kaba soo qaad maybe let's say $1,500 raba inuu maalgashto. 1,500-taas dollar waxaa laga goostay 10% oo $150. 150-kaas oo license ahaan looga goostay ayaa waxaad ku leedahay, hee, maxaad ku leedahay? Waxay ku xiran tahay qofkaas levelku kaa dhaco. Levelku kaa dhaco maxaan ka wadaa? Haddii adiga aad keentay level 1 wa oo linkeeda kusoo galay. Haddii adi aadan keeno, dadkaa keentay ay sii keeneen, waa level 2. Haddii dadka aad sii keentay ay sii keeneen, dadka aad keentay dadka ay sii keentay ay sii keeneen, level 3 wuxuu noqonayaa. Waa kan level 3 wuxuu noqonayaa. 20% ku leedahay qofkaa keentid markuu uu laysanka laga goosto, lacagta laysan ahaan looga goostaa waa 20% ku leedahay. Haddii qofkaa keentay qofkuu sii keenana, waxaad kusii leedahay 15%. Qofkaas qofkuu sii keenana laysanka markaa laga goosta waxaad ku leedahay 10%. Xaggaas waa laysankii, okay, oo ah direct iyo indirect ah. Waa fahantaa filaya. Qofka maalgashiga uu sameeyo ma ahan, deposit uu sameeyo ma ahan, ee lacagta laysanka looga goostay ayaa waxaad ku leedahay 20%, 15%, 10%. 20%-na waa dadka adiga linkigaada kusoo galay, hal ama 10 waxay doona ahaadaan. Dadka ay sii keeneen level 2 waaye. Level 2 dadka ay sii keeneen level 3 noqonaysaa, saasaa ku leedahay. Okay, residual rewards waxaa jirta sidoo kale lacagta loo shaqeeyo dadka, faa'iido loo shaqeeyo isbuucii markii Friday lasoo diro. Friday waa la calculate gareynaya. Waxaad ku leedahay boqolkiiba, waxay ku xiran tahay link maaragtay tradingka, waxaad ku leedahay yacni isha 10%, 5%, 3%, saddex level waay, oo waxay ku xiran tahay levelka markaas adiga aad joogto. Bronze ma tahay, ma key ma tahay, saasay ku xiran tahay. Okay, leveladay ku kala xiran tahay. Okay, so marka dadka teamkaagana markii ay lacag loo shaqeeyo, faa'iido loo shaqeeyo, ayaad waxaad ku leedahay percentage ku leedahay. Okay, percentage ayaad ku leedahay. Sidoo kale rankiya jirto oo ah mara si fiican uga soo hadli doona, rankiisa jirto oo ayadan aad ku helaysid faa'iido, laakiin labadaas ugu muhiimsan. Infinity bonusa jiro, iyadana marketing mara si fiican uga soo hadli doonaa. Bonuskana waa kaasa, halkaasa ka arki kartaa maaragtay rankigaaga ku tusaaya, member ma tahay, waxaa tahay bronze tahay, halkaasa ka arkaysa. Okay, bronze waxaad infinity reward waxaad helaysaa 6%, silver markaa noqoto 8%, gold markaa noqoto 10%. Okay, global poolisa jirto oo iyadana saas oo kale oo yacni dadka gala boqol maaragtay loo kala qaybana wixii companyga ay soo saarto laysanka ah. Okay, iyadan si fiican marka uga soo hadli doona, laakiin muhiimadda waa maxay? Companyga qaabka u shaqeeyo, CEO yaa ka ah, maaragtay live miya. Hadda sababka trading markaa ku dhufano, meeshan trading markaa tagto waxaa arkaysaa market close ku leeyahay, suuq uu xiran yahay. Friday oo daraad ahayd ma lama shaqeynin, beri oo Monday lama shaqeyn doono, Tuesday unbuu shaqa bilaaban doontaa. Okay, so halkan hadaa ku dhufatay view transparency, waxaad arkaysaa live trade-kii aad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay waa kana hadda tusaalahan oo kale inta lasoo saaray weegan lasoo saaray. Okay, current weegan inta lasoo saaray waa 4.34%. Okay, one month inta lasoo saaray, 3 month, 6 month, one year, halkaasaa kala arki kartaa. Halkaasa inta lasoo saaray one month, okay, 3 month intuu sii maraayo, six, one year, intaasaa ka arkaysaa. Sanadka inta lasoo saaray halkaasaa kala socon kartaa. Okay, so halka markaa ku dhufatid marka qaybta market close hoosteeda ayaa waxaa ka arkaysaa markii live trade uu dhacayo, halkaasaa ka arkaysaa. Okay, tradedii oo furan halkaasaa kala soconaysaa. Okay, maximum drawdown intuu noqday, maximum returnka intuu ahaa, waxaasoo dhan halkaan ka arkaysaa. Okay, si live ah. Haddaba haddii aan ku geeyo Telegram channelkooda, halkan waa Polar Tensor Telegram channelkooda.
Waxay soo bandhigeen weekly reportkay soo bandhigeen laga soo bilaabo bisha 30-keedii, 30-kii March ilaa laga gaaray 2da Abril intay soo saareen. Performance intay u goosteen, performance ay soo saareen waa 4% and inta ay soo saareen. Okay, maximum drawdown ay galeen waa 1.49. Total trades ay qabteenna waa maxay? Waa 111,119 trade ayay sameeyeen. Okay, waa tahay. Halkan waxaa ku arki kartaa holdingii marka ay soo bandhigeen. Monthly profitka ay soo saareenna waa maxay? Laga bilaabo March ay ahayd. Halkan waa March. March waxay soo saareen 24%. Sa arki kartaan, fiiri, 24%. Drawdown oo 2% galeen. Total tradeska ay sameeyeen waa 579,623. Hadda ogow, every second trade ay sameynaya, every second botka trade uu sameynaya. So taasaa keenaysa in intaasoo kun oo trade uu sameeyo. Inta kasii horeysa waa kaasaas arki kartaan, laga soo bilaabo 23-dii ilaa 27-dii 4% uu soo saaray. Celcelis bish wiigii waa 4 ilaa 5, sometimes 6 uu soo saaraa. Halkaasaa report kala socon kartaa. Okay, yani languageka lagu soo daray, waxyaalaha updateka ay soo saaraan halkaas ka arki kartaa. Marketing upgrade lagu sameeyey, weekly reportka waa kana, isagana 6% ay soo saaray weegan oo ah 16-kii March ilaa 20-kii waxay soo saareen 6%. Drawdownka ay sameeyeen waa maxay? Drawdownka waa maxay? Floating losska ay galeen 2% waay. Total trade ay sameeyeen waa kaas. Okay, saas halkaasaa kala socon kartaa. Play Storeka iyo App Storeka waa kaasa oo ah markay soo bandhigayeen, maxaa la dhahaa, appkooda markii ay si live ah ay usoo saareen oo App Storeka iyo kusoo dareen Google Store, halkaasaa kala socon kartaa. Xog walbo Telegram channelkooda, YouTube channelkooda, halkaasaa kala soconaysaa wax walba insha Allah. Haddaba maxay kula tahay? Ma tahay, ma yahay barnaamijkan barnaamijka ka faa'iidaysan kartid? Qaybta hoose comment sectionka igu reeb, ama haddii aad caawinaad u baahan tahayna waxaad igala soo xiriiri kartaa Telegramkiga ama WhatsApp numberkiga qaybta hoose aan kuusoo dhigay. Khaasatan dadka leaderska ama teamka dhisanaya waxaan leeyahay, haddii aad u baahan tahay inaad team dhisatid oo istaraatiiji fiican u baahan tahay ama aad u baahan tahay inaad yacni as a team inaan u grow gareynana, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah dunaydmo. Linkii qaybta hoose aan kuusoo dhigay. Like garay muuqaalka, shareta xag maarata asxaabta la sii share garay. Sidoo kale ha hilmaamin inaad kusoo birto Telegram group iyo WhatsApp groupka si aad u noqotid updated barnaamijyada aan soo geliyo aad uga faa'iidaysatid. YouTube-ka runtii uma qalmo meesha hadda uu marayo insha Allah. Waxaan filayaa community ugu xiran inay ka badan yihiin dhowr kun oo qof inay ka badan yihiin. Waxaan filayaa inuu meeshaas ay kasii bataan, tirada ay badato, subscribe-ka channelka markaa uu meel fog gaaro insha Allah duleedmo. Okay, waxaana kusoo dari doonaa tutorialo badan oo markaa aan isdhihi karo bulshada markaa Soomaaliyeed waxtar badan u yihiin ama faa'iido u yihiin insha Allah, oo kusoo kordhin doonaa. La soco barnaamijyada aan soo geliyo. Qaybta playlistiga tag, crypto iyo forex aan u kala saaray. Qaybta crypto markaa tagtid waxaa arkaysaa platformyada crypto kuwa ugu macquulsan ka faa'iidaysan kartid. Xusuusnow, aniga waxaan kulley kuusoo gudbinayaa, haddii aad tahay qof niyad jabsan adig kuma quseeyo. Haddii aad tahay qof maaragtay, sideedaba fursadaha online-ka maaragtay guarantee ma lahan. Kuwa 6 bilood jira, kuwa sanad jira. Hadda sidoo kale XMF booda arkaysaa sanad jiray, qaar waxaa arkaysaa 6 bilood shaqeynaya, qaar dhowr bilood shaqeynaya. Ka faa'iidayso Arbicor, XMF bot, copy trading, waxyaalo badan meesha ku jiro. Kii ku anfaco ka qaado insha Allah duleedmo, hadduu ku anfici waayna ka tag. Intaas kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.